Aday kuu taallaa adeer, aday kuu taallaa. Shaashadda garaaca. Dhalinyartaa la haysto neo, waxa weeye runtaan isu sheegno. Dhalinyartaa la haysto horta yaa xidhay? Maayarkaa xidhay? Maayarkuma xidhan. Ina Xaaji Nuur ma xidhan dadkaas, uma xidhna. Dadkaas waxay u xidhan yihiin Muuse Juudaan, Muuse Shaydaan bay u xidhan yihiin. Runta marka laga hadlayo, yaa qafaashay? Yaa gabadha yaa dilay? Gabadh baa la dilay, wiil baa xabad lagu dhuftay, 120 qof baa la xidhay. Dadka qaar baa waxay ku leeyihin, Mawli, dadka la xidhay Isaaq baa ku jira. War yaa wax Isaaq la kuma jiraan niyow, anaa runteedii sheegay. War meeshan munaafaqadiya been baa lagu hayaa niyow. Meeshan niyow annaga dadka le Isaaq baa ku jira waa dadka Muuse Biixi u shaqeeya ee raba jambalka la tuurayo taageersane leh. Ceergaabo waxaa kusoo duulaya nimankaas, huwan baa kusoo duulaysa, Isaaq oo dhan ha kaca, wax noocaas aaminsiin. Midaan idiin sheegay, jambalkan yaa tuuray? Shaashada garaaca, shaashada ilmaadeer garaaca, shaashada garaaca, si wanaagsan u garaaca. Waana mahadsantihin intiina sida fiican u garaacaysa. Way waxa weeye niyow, jambalkan Muuse Biixi baa kasoo shaqeeyey magaalada Ceerigaabo. Nin markii hore waxba kamay dhici jirin, cid lagu dili jirayna ma jirin. Magaalada waxbaa lagu baran jiray, ganacsi baa ka socday, shaqaa ka socotay. Magaalada Ceerigaabo magaalo isku fulan bay ahayd, magaalo qurux badan oo cagaaran bay ahayd, magaalo cirkaa maraysay ahayd. Waxa baabiinaya waa Muuse Biixi. Muuse Biixi ciidanka uu soo diray ee nimanka dhalinyarta hartiga ee meesha ku shiraysay, gabadh bay dileen, wiil bay dileen, wixii kaloo dhanna waa la wada jir dilay. Waana magaransaayay xataa ninkaa lagu dilay Buuhoodle. Marka Ceer Gaabo dadka habeen walba lagu xidhay lagu laynayo, dee nimanka naader waxa weeye markay arkaan iyaguna qof kaloo meelaha maraya, dee iyaguna way xanaaqayaan, way dilayaan. Waa loogi taas. Marka waxa weeye jambalkan waxaa tuuraya waa Muuse. Muuse ayaa jambalka ka shaqaynaya. Marka waxa weeye dhalinyarta 120-kaas haddaan la soo dayna, nimankaas waxay sheegeen maadaama magaranaysaayay dhalinyartoodii la hayo, dumar baa ku jira, weliba waxaa la maqlayaa Madheeraa loo gudbinaya, waxaa loo geynaya baa lagu leeyahay ninkii la odhan jiray muxuu aha Cabdimudalib iyo ninkii kale muxuu ahaayey Jaamac Siyaade, Xildhibaan Faarax. Nimankii baa loo geynaya baa lagu leeyay dhalinyarada. Oo dhalinyaradan ma dagaal baa lagu soo qabtay? War qof halkaa iska maraya inaad iska xidhato wax sharciya ma tahay horta? Waa idinkan caytamaya kuwiinaan qalbadu jabantee. Anu ma waxaad rabtaa markaa inaan Muuse Bixi leefleefo oon Muuse Bixi leefleefo? Leefleefi maayo di, anigu Muuse Bixi leefleefi maayo. Orda suurada igala taga, nacala habartii ku yaalle, dulli dulligu dhalay. Niikaad rabtaa, niiko in laydin niikaad rabtaa, wax soconaya waxaas maaha. Waxa weeye dhalinyartaas la haysto wax dagaala oo ay galeen ma jirto. Calan bay la soo baxeen, calan ay la soo baxeen, guri bay ku xuseeyeen. Soo madgaran Madheera ayaa lagu wadaa dhalinyartaas, wallaahi Madheera lagu wadaa. Marka waxa weeye magaalada Ceer Gaabo markaan idin leeyahay ha laga qaxo, waxa weeye nimanka SSC weerar bay soo wadaan. Weerar afar jiha ayaa la soo wadaa. Dadka waaweyn ee Ceeri Gaabo jooga waxaan uga digayaa, anigu waan u digaya dadka Ceeri Gaabo jooga ee waaweyn een socon karayn ee odayaasha ah, meeshaa iskaga soo baxa. Meeshaasi Gooja Cadda labaad baa ayuu Muuse rabaa in laga dhigo, waanay noqonaysaa oo siduu dee isagu rabo ayay noqonaysaa. Waayo habeen walba dad baa lagu dilayaa, dhalinyarada lagu xidhxidhayaa. Muuse Biixi ayaa waxaan wada, innaguna way fiirsannaa soo ma? Muuse inay la xisaabtanahayd, Muuse Biixi in lagu dhaabahayd dhalinyarta adeer aad ku xidhxidhayso meesha. Waxa weeye Gabiley baad ka timid, soo daa dhalinyarada, soo daa. Odaygeena Kaahin la leey jambalka wallaahi waa ogi, wallaahi xalayto waa arkaysa suu qoslayey ina Kaahin jambalka Ceere Gaabo in waayo iyagu waxba kama way degaan, laakiin kuma badna iyagu. Iyagu waxay isleeyihin Ceel Afweyn baa ku badbaadaysaa, Ceel Afweyn ayaa ku badbaadaysaano, Ceel Afweyn ha loo soo qaxo, Ceel Afweyn caasimad ha noqoto. War Ceelaf Weynna waa la iskaga daba imanaya, Ceelaf Weynna waa la iskaga daba imanaya. Soo mad garan? Ma u malaynaysaa haddii Ceer Gaaba laga qaxo in Ceelaf Weynna aad is leedahay caqligaaga Ceel Afweyn baa la iskugu iman doonaa, waxa weeye xaaladda waa la dejin doonaa, wax degaya ma jiraan? Ma fahan niyow? Markaa waxaan anigu idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa xaaladda Ceeri Gaabo wallaahi ma fiicna. Sababta aan ugu digaya dadkana waxa weeye maanta waxa weeye dadkaa Ceeri Gaabo jooga dad iska dega weeyaan, dad dagaal iyo waxaas raba may ahayn. Laakiin Muuse Biixi ayaa siduu kolba habeenba meel dab u surayey oo dhalinyaro u qabanayey. Maalin ma dhoweyto hore waxaa la diidaya oo lalahaa calanka lagama dabaaldegi karo. Dabaaldegii way joojiyeen, Warsangeligii.
Magaalada gudaheeda kuma dabaaldegaan, oo ogtiin magaalada gudaheeda Warsangeli kuma dabaaldegaan. Calanka Khaatumo lagama soo saaro magaalada. Magaalada markii horeba Somaliland baa haysatay, waa run. Markii horeba systemka Muuse ayaa joogay meesha. Systemkii ha joogay, dadku macaal sidaa isagoo systemkaasi jooga ayaa haddana dhibaato iyo waxba may rabin. Waxay lahayd meesha ha lagu wada niyo xayaado, meesha ha lagu wada noolaado, cidna yaan la dhibin, qof walba ma garanaysaayey calaa kayfiyati. Ma fahamti? Systemkaa la sheegayaana hadduu doonaha ka jiraba, ma fahamti? System kale oo ma garanaysaayey xooga loo ma garanaysaa ka jiray ka Somaliland baa ka shaqaynay meesha. Nimankaas xilal way ka qaban jireen, inkastoo aanay aad aanay dee wax badan ku dirsan jirin, xilal way ka qaban jireen meesha. Soo mad garan? Shaashada garaaca. Marka waxa weeye dhalinyartoodii baa la xidhxidhay, dumarkii baa la xidhxidhay, xabad baa lala dhacay, waa la dulmiyey, cidhibtaa lagu hayaa, madaxay qaadaan ba waxay leeyahay maya caynkan saas ma samayn karaan. Qofka haddaad dulmido oo dulmido oo haddana ku soo noqoto, libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Qofka waxaad gashato baad ka helaysaa, moogta. Qofka haddaad mar walba xumaan gashato, dee xumaantuun baad ka helaysaa. Horta hadalkaa ma fahmaysaan? Waar hadalkaa ma fahmaysaan? Macnaha qofka haddaad xumaanuun gashato, xumaanuun haddaad qofka gashato, dee xumaantii baad ka helaysaa. Wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegayni, anigu mawliida been idiin sheegi maaye. Meesha adeer iskaga sii qaxaniyo, Ceer Gaabo ka sii qaxaniyo. Weliba Ismaaciil Xaaji Nuur ha ugu horreeya dadka qaxayaniyo, odayaasha waaweyn ha sii qaxan, waayo meeshii waaba la soo weeraraya dii nimankii SSC. Ma waxaad rabtaa meeshan in 500 oo qof haddana la qabto oon beri miidiya soo fadhiisan kari weyno? War ka fitankaa naga xidhina. Muusena wallaahi oo bilaahi jambal buu dhigaya. Muuse waa nadal nadal dhala wey. Markay xabaddu soo bilaabmato ayuu dhowrka ciidana meesha joogu ka soo saaraya. Wuxuu leeyahay ka soo baxa, ka soo baxa, ciidanka waa ka soo baxaan. Ma fahanti? Muuse waa ninka raba in xataa oog la qabsado rabaa. War ninkani doorasho isagu wax kale ma yaqaano, diin kale ma yaqaano. Muuse wuxuu rabaa kursigaa xunee xaaraantaa inuu ku fadhiyo ayuunbuu rabaa. Bari oo dhan haddii lasoo qabsanayo jambalkiisa, bari oo dhan haddii lasoo qabsanayo, waad soo qaban doonaa. Bari oo dhan haddii lasoo qabsanayo wax ka galay ma jiraan. Ma fahanti? Waa ninka raba Ceeri Gaabo dhan, maadaama uu Muuse uu qorshaynayo inuu kasoo ciidankiisa ka soo saaro, uu yidhaahdo ciidankaa waa lasoo jabiyey, uu yidhaahdo. Marka anigu aan leeyahay ragga waaweyn ha ka soo baxaan meesha oo ha ka soo qaxaan, dee maharkaa ma odayaasha waaweyn baa lagu qabanaya markaa? Ma Faysal Cabdi Bootaan jeelkiisa baa la geenaya markaa nimankan haddaanay ka soo bixin? Ilan Muusena jambal buu wadaayo inuu meesha ka dagaalamo, xataa inuu magaalada difaaca ma rabo. Ma garatay? Magaalada inuu difaaca ma rabo. Markaa been yaan hoosaasiis, hoosaasiis dadka yaan lagu qabsanin hoosaasiis. Horta dhalinyartu ha joogaan iyo ragga magarasa gaashaanqaadkii, laakiin odayaasha waaweyn iyo islaamaha ha iskaga soo qaxaan meesha. Ceel Afweyn ha imaadaan. Soo mad garan? Ceel Afweyn intay isu jiraan? War Ceel Afweyn lafteeda safe maaha. Ceel Afweyn is not safe. Ceel Afweyn lafteedu wallaahi safe noqon mayso, oo bilaahi safe noqon mayso. Soo mad garan? Meeshaasna sidii Gooja Cadde berigii maxaa la odhan jiray? Lama qabsan karo, wallaahi ciidanka lama soo jabin karo, waxaan lama samayn karo. Raggii la soo taagnaa baan ahay. Ma faham? Muuse habeenkii ciidanka uu jabiyey uu ka soo saaray, waa tii dhabarka laga wada toogtay, ciidankana la qabtay. Isagaana raggii ragga xidhan oo dhan ina magarasa Faysal Cabdi Bootaan waxaan oo dhan isagaa shirqoolay niyo, isagaa shirqoolay, toos baana loo qabtay. Gebiga ciidanka caadi baa loo qabtay. Marka waxa weeye Muuse jambalka wado waa arkaysa maanta suu qosleeyey. Waxa doorasho ah u qaban nagala taga hooyadaa doorashadeed. Horta dadkani may waaleyn? Door Muusa doorasho qabanaya, wallaahi bilaahi waa waxa weeye aad baa magaranaysaa. Weligiin Muuse ma taqaanaa? Muuse wax doorasho uu qabanaya ma jirto. Xisbiyada mucaaradka unbaa orordaya oo reer hebel baa xisbiga ku soo biiray, hebel xisbilaahi waa ku soo biirtay, cayn gaashaanbuuro xisbiga ku soo biirtay. Horta way fiicnaan lahayd xisbiga in lagu soo biiro, waa lagu soo biiri lahaaba, laakiin Muuse reerkiisii o dhan baa ka soo dareeray, maca suldaankiisi wuu ka soo dareeray. Muuse dhooshuu ka qoslaya, macnaha wuu fahansan yahay waxaan inay it doesn't work baa la dhahdaa. It doesn't work, ma shaqaynayaan. Haadaa maa shaqaal, waxaas wax shaqaynaya ma waxaan inaanay shaqaynin buu Muuse ogyahay. Hadda ma garata? Ma fahanta? Marka waa garanayaa dadkan habeen walba reer hebel baa xisbiga ku soo biiray, heblaayaa soo gartay, Xirsi baa kolba leh reer hebel waa soo dhawaynaynaa, Gaashaanbuur baa soo dhawaynaynaa, Gaashaanbuur waa gob. Xirsow wuxuu istusayaaba macnaha habeen walba reer buu soo dhaweynaya. Islaan hebelaayaa kusoo biirtaa la qoro. War meeshan doorasho kama soo socoto. Ninkan xabadunbaa meeshan laga kicin karaa, by force or by sword. Qofka kale le magarasa Muuse ayaa doorasho intuu qabto halkaa ka baxaya. Ninkaas waa iga cilmi badan yihi. Ninkaasi PhD buu hay, anigu PhD baan haystaa. Ninkaas wuxuu haystaa Manchester buu haystaa, shahaadada Manchesterka la idhahdo ayuu haystaa. Ninka Muuse leh, Muuse intuu doorasho qabto ayuu halkaa ka baxaya. Habeen walba waxaa ku sheekaysaan reer hebel baa xisbiga soo galay, way ka baxeen caynkan. Dadkani doorashada markay timaado ay soo dhadhawaato waa dadkii qamaxda guran jira weyn. Xisbigay rabtaan inay fagtaan, fagtaan, fagtaan. Habeenka ugu dambaysana waxaa la dhahdaa waa taageerayaasha guurguura la dhahdaa, taageerayaasha guurguura la dhahdaa. Wax la isku hadlayn kara maaha. Anaa master degree ka diyaariyay doorashooyinka Somaliland oo dhan, sidaa shaashadda ugu hayn jiray oo ka warhayn jiray taageerayaasha guurguura iyo salaadiinta cumaamadda la ororda. Hebel baan kusoo biirnay, maalinta ugu dambaysana jambigay ku furayeen mogta. Bal waad arki doontaa xoogay markay lacagta cunaan, cunaan, cunaan ee loo diido ee la yidhaha berri waxba lama hayo. Xisbigana xisbi maaha caynkan, waa qabyaaladiisti caynkan. Marka waxa weeye magaalada Ceerigaabo anigu digniintaan diraya waxa weeye waa in dadka waaweyni ay iskaga qaxaan. Annagu ma rabno dad waaweyn oo meeshaas sidii Gooja Cadde maalin Jimcaha baa la qabtay, wixii dhacay waa ogdeen. Kaftanka naga xidhina, kaftanka iyo sharafta naga xidhina. Meeshii waa lagu soo wajahan yahay ciidan, waayo haddaan maanta ciidan ku ogay meeshaas difaaci kara, dadka shacabku way difaaci karaan. Laakiin kuwa Muuse Biixi u shaqaynaya meeshaa jooga haddii iminka laga soo saari lahaa, war garaada soo dhow,